Magacaygu waxaa la yidhahdaa Xasan Cariif aan lahaa. Waxaa ahaa taageero Nabadii Nolol, in badan taageersanaa mabda'a wadaniyadda iyo Soomaalinimada. Qof lagu qalday ahay oo la dhahay macnaha Nabadii Nolol waa ummad Soomaaliyeed ama kaleeto dad yacni Soomaalinimada ka turjumay. Markii aan xisbigii dhexgalay oo naqday tiim ka mid ah oo xisbigaas Nabadii Nolol, oo marka guruubyadooda aan ka mid noqday, xalay ah waxaa lagu ballansanaa in Madaxweyne Farmaajo lala kulmo aniga iyo tiimka kaleetaba. Marka ilaa waxaa gaaraynay 11 qofood. 10 qofood waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen Mareexaanay u badnaayeen. Anigaa meesha waxaa ka ahaa Heewiyaa ka ahaa. Waa lis xog wareystay. Markay ogaadeen in yacni aan naqday qof macnaha Heewiya aan naqday daraaddeeda macnaha lii dhahay ninkaas odaga ma qaabiloba, yacni Heewiye waxa la yidhahda ma qaabilo. Xisbigii la lahaa Nabadii Nolol wuxuu baxsaday hadda kadib nolol Mareexaanuu baxsaday. Dadka yacni shacbiga Soomaaliyeedna waa xisbigaasiti waa lagu qaldooyaa. Dadka waxaa laga dhaadhicinaa waxay tahay in xisbiga Nabadii Nolol uu yahay xisbi macnaha ummad Soomaaliyeed dhammaan yacni u siman yihiin, laakiinse taasi waa been. Kala sareyntu waxaa loo kala qaataa qaab yacni qabiileeda loo qaataa. Meelaha ugu sarsareeya waxaa la siiyaa Mareexaan, reere ka mida, weliba Mareexaan dhan ma ahane, reer reeraa loo kala siiyaa. Kadib wixii leefleefka ama haraaga ah waxaa la siiyaa Raxweynta la siiyaa. Wixii kaleeto kasii liitana waxaa loo ogol yahay Heebiyaha loo ogol yahay. Marka waa xisbi run ahaantii hadda qurme waaye, aanu wanaagsanaynba in xisbigaasi la taageero. Anigu Heebiye ahaan waxaa ugu baaqi lahaa waxay tahay kalama saarayay, mana ihi nin qabiileed ma ihi, waxaa ahay shakhsi Soomaaliyeedan ahay. Waxaa leeyahay Heebiyaha taageersan Nabadii Nolol ee laga dhaadhiciyey sida aniga camal la qalday, iyagoo xisbiyo Heebiye arki karaan inay ku biiraan xisbiga Nabadii Nolol lagu qaldayna in yacni Soomaalinimada ay qaladay, dareen Soomaalinimo loogu faa'iidaystay. Waxaa leeyahay meesha Soomaalinimo ma taasho, ha laga soo cararaa leeyahay. Nin walbana reerkiisa u dan yahay, nin walbo reerkiisa wax ka dhigi kara maanta ummadda Soomaaliya taalaba. Marka cunsuriyada halkaasita ka jirto.
Adiga marka waxaa sheegtay in lagu cunsuriyeeyey, Farmaajona isku hareereeyeen beesha Mareexaan, Ogaadeen ahaana lagu ficlay.
Ogaadeen ahaan liima ficlina, Heewiye ahaanaab lii ficli baani. Marka haddii Ogaadeen ahaan lahaa waxaab u malaynaa inaa cariirsan lahaa meesha, sababtoo ah yacni Ogaadeenkii Mareexaanku waa isku meeshii moogta. Marka Heewiye ahaana lii dhaliilay. Marka Heewiyaha keliya lama dhaliilo oo yacni banaanka laguma soo xooro oo Farmaajino lagu kulmo looma diido, xataa Jareerta xitaa waa loo diidaa. Dadka ugu badan taageerana waxaa u badan waxay tahay anagaa u badan, anagaa taageerno.
Adiga yaa waay?
Aniga run ahaantii ani qof Heebiyaan ahay, laakiinse qof Soomaaliyeedaan ahay aniga. Mana rabo magac reereed inaa sheegto, sababtoo ah mar walba aniga xisbigaas waxaa ugu biiray xisbiyada kaleeto ragga Heebiyaha hogaamiye waxaa ugu soo cararay waxay ahayd Soomaalinimo ay ahayd. Waxaa liigu qaldin waxay ahayd in Soomaalinimo ay jirto. Marka xisbigaasiti xisbi waxaa waaye wax Soomaalinimo aysan oolinba.
Maxaa ugu baaqaya marka dhalinyarada oo xisbiga Nabadii Nolol lagu qalday? Maxaa fariina u diraysaa marka?
Wallaahi fariinta uu diraayo waxay tahay xisbigaasiti qabiilaysan ee kursiga besa laydinku koraa leeyahay. Kadibna yacni in adeeradiis iyo maxaa la sheegay reeraha yacni abtiyaasha uu yahay iyo bes yacni oo jagooyinka ugu sarsaray ninkaasiti oo ku safa. Tan kaleeto waa yacni Nabadii Nolol iyo tiimkaasi dhan waxaa yacni ilaa hadda ku beeray uqdadii xilligii Siyaad Barre, yacni wixii oo USC ay sameeyeen, Heebiya ay sameeyeen waqtigii oo Siyaad Barre la kicinayo burburkii, uqdadaasaa weli ku jirto. Teeramkii hore markuu imaaday waa aragteen dhibaatooyinkii markaasiti oo ummadda Soomaaliyeed oo u geystay.
Waaya, ugu dambeyn maxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya u diraysaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo?
Wallaahi waxaa leeyahay haddii adigu yacni aad madaxweyne qabiil tahay oo macnaha qof qabiil yacni ku dhisan haddaad tahay, run ahaantii waa dhibaataa leeyahay. Haddii shaqaalaha yihiin iska filtaray meesha ka racdeeyaa leeyahay, waayo way ku ceebeynayaan sida dhabtaa sidaasa.
Marka ma jirtaa marka dhalinyaro ka kala tagay qaab qabiilaysan oo xisbiga Nabada Nolol ugu kala tagay oo lagu kala cararay, ma jiraa?
Way jiraan, way jiraan. Dhalinyaro badan oo saaxiibadaya jiraan oo meeshaas iskaga soo carareen. Dad badan kaleetona way jiraan oo ilaa hadda macnaha raba inay lugta kala baxaan, raadinaya xisbiyo kale inay kusoo biiraan.
Ugu dambeyn maxaa ku soo gabagabaynaysaa marka oo aad leedahay fariin aad diraysaa?
Wallaahi hal mid oo ducaa ku daraa waxaa leeyahay Farmaajo Ilaaha idin yacni idin mootiyey.
Ku duceystaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed inuu Farmaajo idin soo laabanin. Hadduu Farmaajo soo laabto, caburinta shacabka, caburinta saxaafadda aad dib u soo laabanayso. Hadda fursadda lagu hadlo, aragti lagu dhiibto ayay yani waddanka yani oo ka jira, laakiinse hodhowdii dambeeto caburin aa jirayso. CBB rag la yidhahdaa lacag lagu siiyaa in yani asiga bes lagu ammaano ama lagu taageero. Marka tiim noocaasa lasoo sameynaa. Tiim kaleeto waxaa jiri jiray sir ahoo qarsanaa jiri jiray oo 450 qaadi jireen, laguna sii jiray Farmaajo qofkii soo dacayaday inay soo sheegaan la xiro. Sababta yani loo waayo Farmaajo qof dhaliilo sababtaasay ahayd 4-tii sano oo aasi joogay, laakiinse qaladaadka ugu badan 4-taas sano way jireen.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.